Bismillaahi raxmaani raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran channel YouTube-ka Aqoon Kororsi Online Academy, kusoo dhawaada barashada daawada. Maantana waxaan qaadan doonaa, insha Allah, ama clipkan kaga hadli doonaa daawooyinka commonka ah ee ugu isticmaalka badan, magacyadooda iyo sidoo kale cudurka lagu daaweynayo ama waxa loo isticmaalo. Channelka haddii aad ku cusub tahay, waxaa inoo saartaa subscribe si casharadii kuu soo gaaraan. Haddaadan ku cusbeen, u gudbi, u share garee asxaabtaada kale. Commentiga iyo like-tana waxay noo tahay dhiirigelin inaan cashirka ah aan soo gudbino ama aan sii wadno. Aad ay u mahadsantihiin. Haddii aan sii gudagalo name and their uses, daawada magaceeda iyo waxa loo isticmaalo. Daawada koowaad waxaa loo yaqaanaa Panadol ama paracetamol, 500 miligram ama 650 miligram. Uses, maxaa loo isticmaalaa? Qandhada loo isticmaalaa, madax xanuunka iyo sidoo kale loo isticmaalaa xanuunada kale jirka ah. Waxaa ku xigay Ibuprofen. Ibuprofen waxaa 250 miligram, 400 miligram. Uses, maxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa inflammationka, madax xanuunka, ilka xanuunka, qandhada iyo xanuunada kale oo caadiga ah. Intaas waa ku daaweyn kartaa. Waxaa ku xigay in loo yaqaano amoxicillin ama amoxicillin, 52 miligram ama 500 miligram ah. Waxaa loo isticmaalaa infectionada ku dhaca dhuunta, infectionada ku dhaca kaadi mareenka, infectionada ku dhaca dhaga xanuunka, abscesska ama nabraha. Sidoo kale qeybahaas dhanaa loo isticmaali kara, waana qalajiye. Kiniini kale waxaa loo yaqaanaa ampicillin, waa 52 miligram, 500 miligram. Maxaa loo isticmaalaa? Si lamida waxaa loo isticmaalaa infectionada, caabuqada ku dhaca dhagaha ee dhuun xanuunka. Waa lamid sida kii hore oo kale. Vangi ama waxa loo yaqaan metronidazolka waa kiniiniga bahalka, 52 ama 400 miligram. Waxaa loo isticmaalaa diarrhea oo shubankii ah. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa loose motions, qofka markaa tabarta daran, after surgery, qofka marka lagu sameeyo qalin waa la siin karaa. Sidoo kale waxaa lagu daaweyn karaa cudurrada afka ku dhaca. Daawada kale xigta waxaa loo yaqaanaa methionine. Daawadani methionine-ka ah waa 52 miligram, 400 miligram, 500 miligram. Use, maxaa loo isticmaalaa? Diarrhea, shubanka, qofka tabarta daran, iyo sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa heartburn oo ah wadna xanuunka. Kiniiniga kale waxaa loo yaqaanaa aspirin ama Aspro, 75 miligram, 150 miligram. Waxaa loo isticmaali karaa heart attack, wadna xanuunka, anginada iyo madax xanuunka, intaba loo isticmaali karaa. Sidoo kale dadka cudurka haya cholesterolka lagu daaweyn karaa. Kiniiniga kale waxaa loo yaqaanaa ceftriaxone ee 52 miligram ama sidoo kale 400 miligram. Waxaa loo isticmaali karaa urinary tract infectionka, cudurrada ku dhaca habdhiska mareenka, kaadi mareenka, chest infection, caabuqyada ku dhaca xabadka. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa pneumonia oo ah qaarjeexa. Waxaa lagu daaweyn karaa typhoid oo tiifoogi ah. Waxaa lagu daaweyn karaa sidoo kale after surgery, qofka marka qalliin lagu sameeyo kadib waa la siin karaa. Si lamida jabtadana waa lagu daaweyn karaa. Haddii aan gudubno marka qaybta kale ama kiin loo yaqaano azithromycin, waa 52 miligram, 500 miligram. Maxaa loo isticmaalaa? Waxaa lagu daaweeyaa UTI, habdhiska kaadi mareenka cudurka ku dhaca, shubanka, tonsillitis, qoon xanuunka lagu daaweyn karaa, waana qalajiye qaybeeda kala duwan ah. Sidoo kale waxaan qaadan doonaa Augmentin ama kiniin loo yaqaano Co-amoxiclav. Kiniinigan waxaa loo isticmaalaa caabuqyada, dhaawacyada habdhiska kaadi mareenka, habdhiska hawo mareenka, abscesska. Sidoo kale waxaa lagu daaweyn karaa dhaga xanuunka iyo qof marka qalliin lagu sameeyana waa la siin karaa. Sidoo kale waxaa ku xigo kaniiniga diclofenacka ah, miligramkiisa waxay noqon doonaa 25 miligram, 50 miligram, 75 miligram iyo 100 miligram. Uses, maxaa loo isticmaalaa? Daawadan waxaa loo isticmaalaa xanuunada jirka ah, dhabar xanuunka iyo sidoo kale ilka xanuunka lagu daaweyn karaa. Daawadan kale waxaa loo yaqaanaa Welmi ama waxaa dhihi kartaa metoclopramide, waa 10 miligram. Uses, waxaa loo isticmaalaa? Waxaa loo isticmaalaa xanuunada waxaa ka mid ah vomit, mataga, nausea, labada. Sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa mise lagu daaweyn karaa for normal cramps. Qeybahaas kala duwan ayaa loo isticmaali karaa. Inaa fahanteen waan filaya clipka yaraan kaga hadlayay daawooyinka iyo waxa loo isticmaalo. Halkaas ayaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.